Federaalka Soomaaliya go'aanka maanta uu qaatay afar cutub aad raseen ku samayseen, kadibna aad ansixiseen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waa maalin taariikhiya run ahaantii oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu guul taariikhi ah gaadhay, maadaama dib u eegista iyo wax ka beddelka dastuurkeennu muddo 12 sannadood ah ay socotay. Waxaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee 11aad uu maanta ku guulaystay, si waafaqsan cutubka 15aad ee dastuurka, qodobada 132 ilaa 137, geedi socodkii wax ka beddelka dastuurka ee waafaqsanaa habraaca, in afar cutub maanta la ansixiyo oo lagu ansixiyo rasayn gooni gooni iyagoo ah, warbaahinta qaybaheeda kala duwan, caalami iyo maxallina, ay goobjoog ka ahaayeen. Cutubka koowaad ee baaqa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka hadlaya, cutubka labaad ee xuquuqaha aasaasiga ah iyo xorriyadaha iyo waajibaadka muwaadinka ka hadlaya, iyo cutubka saddexaad ee dhulka, hantida iyo deegaanka ka hadlaya, iyo cutubka afraad oo matalaadda shacabka ka hadlaya, hadday noqoto doorashada madaxweynaha iyo xildhibaanada laba aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyo hadday noqoto madaxda dowlad goboleedada iyo baarlamaanka dowlad goboleedadaba, iyo aasaasidda ama dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, iyo nidaamka xisbiyada badan oo saddex xisbi ay dalka ka hana qaadi doonaan insha Allahu tartan kadib. Marka waa guul taariikhi ah oo run ahaantii u soo hooyatay bulshaweynta Soomaaliyeed, ayna tahay inaynu halbaliyeyno dhammaanteen, kuna soo dhammaatay si banyaal ah in aqalka sarena 42 xildhibaan ama senator ay ansixiyaan goonidooda, si guud ahaana golaha shacabkana ay ansixiyaan 212 xildhibaan. Marka waxaan isleeyahay ishaa macallin ah, xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii dibad wareegga ahaa ama golaha ka maagay maanta waa arkayaan baarlamaanka aqlabiyadiisii halka ay mareen. Xildhibaanadii yidhi bal si madax bannaan oo kala tirin ah ha loo ansixiyo dastuurkana maanta xujay ku tahay. Marka waxaan leeyahay waa maalin taariikhiya, waa mahadsantihiin.
Ma sax baa in laga saaray qodobka ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dalka inuu yeesho?
Doorta baarlamaanku waa dooday, rag ama iyo gabdho qabay waa jireen, rag iyo gabdho lahaa waar systemkeennii hore aan daysanno oo madaxweynaha awood ha loo siiyo in uu fasixi karo ra'iisul wasaaraha, oo madaxweynayaashii hore mid ka midba golaha ka hor yidhi, kuwo kalena ay qabeen, ayaa lagu saleeyuun dooddaa markii lasoo ururiyey. Marka waxayna ku dhammaatay in madaxweynaha shacabku doorto, ra'iisul wasaarahana haddii dee ay dhacdaba ay safgaran waayaan uu fasixi karo. Dastuurkeennii 60kiina way ku taallay, wax cusub maaha, 60kii ilaa 69kii. Dee waa uun xaaladaha laga qarmi waaye, ma aha mar walbana oo dee waa mas'uul madaxweynuhu. Marka waxaan isleeyahay Soomaaliya guul horu socodka dowladnimadeeda iyo in xasilooni siyaasadeed la helo iyo in nidaamkeena dowladnimo salka loo dhigo ayay maanta nasiib u heleen baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Madaxweynayaashii hore ee dalka oo hadla waxay sheegeen in afgembi siyaasadeed uu madaxweynaha iyo baarlamaanku maanta uu geysanayo. Taas ma sax baa? Ma dhacdo marka afgembi siyaasadeed inuu dhacdo?
Horta kuma raacsani anuu, mana arag mana maqal meel ay ka yidhaahdeen. Haddayba se jirto, dee madaxweyne Sheekh Shariif baarlamaankaabuu yimid oo uu ka khudbadeeyey oo uu yidhi nidaamkeenna aanu daysanno oo ra'iisul wasaaraha madaxweynuhu ha fasaxo markii ay maaragtay xaaladdu kalifto, oo dee idinkaaba miidiya ahoo duubay. Madaxweynaha kale dee waxaan filayaa habkan maanta waa hab cuntami kara, hadday noqoto xisbiyada saddexda ah iyo hadday noqoto madaxweynaha awoodaha la siiyey. Awoodihii kale baarlamaanku iyo ee la kala lahaa iyo xukuumaddu way hadheen, oo cutubyada soo socday dastuurka ayaa labada aqal ee baarlamaanku awoodaha ay wada leeyihiin iyo xukuumaddu awoodda leedahay iyo madaxweynuhu awoodaha uu leeyahay way noo soo socdaan, waana inaga dambeeyaan, waana iskabi doonaan dastuurka haddii lahayn.
Hal su'aal haddaan ku weydiiyo, madaxweynaha ra'iisul wasaaraha uu magacaabo wuuna ka qaadi karaa, arrintaas ka war.
Taa waataan nidhi dastuurkeennii 60kiiba way ku jirtay oo dee inuu magacaabo, laakiin hadday xaalada kalifaan gaar ahi uu awooddaa leeyahay oo dalku si aanu khalkhal siyaasadeed oo wixii aynu soo marnay badbaado qaran iyo howlaheedii markay socdeen ood ogeydeen in aynu khatarba ku sigannay, dee haddii madaxweynihii xilligaasi awooddaa uu lahaan lahaa wixii dhacay ma dhaceen. Awoodaha kale ee isla xisaabtanka oo xukuumadda in baarlamaanku uu la xisaabtamo waxay ku imanaysaa cutubyada dambe, inuu golaha wasiirada u yeedhi karo, ra'iisul wasaaraha u yeedhi karo, barnaamijka xukuumadda ansixin karo, codka kalsoonida kala noqon karo. Waa cutubyada soo socda weeye.
Baarlamaanka awoodihiisii weli waa ay jiraan, sharci dejineed iyo isla xisaabtan iyo korjoogtayneed. Marka dastuurka afar cutubun baa inoo hirgalay, aynu u hambalyayno. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed baa guulaysatay, qof kastoo siyaasi ah guulaystay. Waxaan idiin sheegayaa, Somaliland markii dastuurka la sameynayey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, siyaasiyiin baa ku dhaliili jiray, shaadh buu tolanayaa leeg. Markii uu meesha ka baxay, iyagii baa ku fadhiistay oo kan imanka joogay u dambeeya Muuse Biixi ka mid yahay. May odhanin waa shaadhkii Cigaal toshaye, halkii bay ka sii wadeen. Marka mustaqbalka siyaasi kastoo maanta si kale u arkaa waa uu appreciate garayn doonaa, waanu mahadin doonaa dastuurka la yeegleelayo ee baarlamaanka 11aad uu meel marinaya hadduu Ilahay yidhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.